بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: قل كونوا حجارة أو حديدا. قل waxaad ku tiraahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, kuwii bacdiga inkiraayey iyo soo saaritaanka aakhiro waxaad ku tiraahaa: kuunuu ahaada xijaaratan dhagax ahaada, aw amase xadiidan ama bir noqda, aw amase khalqan makhluuq la abuuray ahaada, makhluuqaasoo mimaa iladii kii ka mida yakburu huwa maagaasi weyn fii suduurikum laabihiinna dhexdoodana ku weyn, wax weyn makhluuq laabihiinna iyo quluubtooda ku weyn noqda. Markii qoladii mujrimiinta ahaa gaaladii ay inkireen bacdiga oo ay yidhaaheen sidee loo soo saari dad lafa bololay noqday, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waxaad ugu jawaabtaa dadkaa bacdiga inkiraya, xataa noqda haddii aad doontaan dhagax ama biro noqda, waa laydinsoo saari un mar walbaba. Awoodda Ilaahay wax celinaya oo xaajisa ama maanic ah ama Ilaahay cajsi gelinaya subxaanahu wa tacaala ma jiraan. Bal haddana waxaa la yidhi dhagax iyo biro iska dhaafee, waxaad noqotaan wax walba oo qalbigiinna ku weyn ood isleedihiin amaan la soo celin karin, amaan la soo noolayn karin, kasamaawaat waalaradiin waaljibaali rawaasi. Cirkaas noqda haddaad doontaan, inta bini aadamnimada suuraddiinnu isbeddesho, cirkaas noqda, dhulkaan noqda, buuraha waaweyn noqda, aw kunuu nafsa almowt, ama xataa dhimashadii nafteeda noqda. Waxa qalbiga bini aadamka ku weyn Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wax cajsi gelin karaa ma jiraan. Wax qalbigaaga ku weynood isleedahay waxaan amaan Ilaahay soo celin karin, xataa suurayso oo noqo haddii aad doontid, Ilahay uu ku soo celin subxaanahu wa tacaala. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan markaad sidaa tiraahid oo dhagax ama biro ama xataa wax kastaoo qalbigiinna ku weyn noqda Ilaahay uu idin soo celin markaad ku tiraaho, waxay dhihi doonaan man qofkeebaa yuciidunaa na soo celinaayo. Waayo qofka haddaan xataa buuro noqonno, haddaan dhagax noqonno, haddaan bir noqonno, qofka na soo celinaayo waa kuma ayay dhihi doonaan. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, alladii fatarakum awala mara, huwa ruuxa idin soo celinaya, alladii waa macbuudkii, allihii macbuudka ahaa oo la caabudayey, fadarakum idin abuuray awala maratin, markii ugu horraysaba allihii idin abuuray oo abuuristiinna bilaabay, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel uga daysaday ama meel uu uga qiyaas qaatay aysan jirin, allahaasaa haddana idin soo celinayo. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Ifkaanoo dhan Ilaahay markuu soo saarayo subxaanahu wa tacaala waxay la mid tahay hal qof abuur oo kale ay la mid tahay. Fasayunqiduuna waxay ruxi doonaan ilayka xaggaaga ay kuu ruxi doonaan markaad sidaa ugu jawaabtid, ru'uusahum madaxyadooday kuu ruxi doonaan. Markaad tidhaahid allihii idin abuuray ayaa idin soo celinaya oo wax cajsi gelinaya ma jiraan, madaxay ruxi doonaan. Yacni maxay madaxa u ruxayaan? Istihzaa'an wa tacajuban lima taquulu lahum, iyagoo ku jeesjeesaaya oo la cajabaya warka aad u sheegtay, hadalka aad kula hadashay iyagoo ku jeesjeesaya ayay madaxa ruxi doonaan. Sida qofka mustahzi ah oo istikfaafka yacni samaynaya markaad hadal uu baciidsanayo aad kula hadasho, qofka baciidsanaya hadalkaa siduu madaxa u ruxo sidaa u yidhaahu leeyahay waxaas wax baciidoo nagula hadlay waxba kama jiraan wuxuu sheegaya camal, saasay madaxa kuugu ruxi doonaan jees jees. Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan haddana istihzaa'an waistikfaafan bik, jees jees iyo fududays ay ku fududaysanayaan waxay dhihi doonaan mataahu ayay dhihi doonaan haddana, mataa goormaa huwa wakhtigaasi uu yahay haddana wakhtiga nala soo celinayo. Waxaanoo dhan waxay ula jeedaan jees jees, waa goorma waaye xilliga nala soo celinayo.
Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, casaa waxaa mudan an yakuuna wakhtigaas inuuba yahay ood baciidsanaysaan qariiban wakhti dhow. Wakhti dhow weeye, waa wakhtiga qiyaamaha markii la gaaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifka dhan uu soo celinayo, waa wakhtigaas. Wakhti dheeraad u malaynaysaan, waa wakhti dhow. Maxaa yeelay kullu maa huwa aatin fa huwa qariib. Wuxuu marba haddii wax la tirinayo ay yihiin oo soo socda, waa wakhti dhow. Yowma maalin ayuu dhow yahay oo waxaan ku tacallujinay qariiban, ama yowma maalin xasuusta oo udkuruu aan ku tacallujino maxduuf ah. Yowma maalin way xasuusta, ama yowma maalin ayaa laydin soo celin doonaa oo aan ku tacallujinno ficilka maxduufka ah oo faacilkan alladii haddaan faacil ka dhigno alladii fadarakum yuciidukum, waxaa idin soo celinaya alladii fadarakum. Yowma maalinuu idin soo celina Rabbi subxaanahu wa tacaala, ama yowma maalinay dhowaanay, ama yowma maalin xasuusta. Icraabaadkaasoo dhan way kuu bannaan yihiin. Yowma maalin xasuusta yadcuukum Ilaahay uu idin yeeraayo oo qubuurihiinnii iyo qof walba meeshii lagu aasay iyo qof walba meeshii lagu xabaalay Ilaahay uu idinkaga yeeraayo subxaanahu wa tacaala. Yacni bilisaani almalak, carabka malagga ayuu Ilaahay dadka ugu yeeriyo, malaggaas way malagga dhawaaqaya, Ilaahayna waa amra subxaanahu wa tacaala. Dadka u yeeruu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin malaggaas way malagga naadinaya oo dhawaaqaya. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu idinkugu yeero oo xabaalihiinna iyo qubuurihiinna laydinkaga yeero, fatastajiibuuna waad yeeli doontaan adducaa u yeeriddaas. Cid gambanaysa iyo cid dhuumanaysa iyo cid madax adeyg samayn karta iyo cid diidaysa midna ma jirto. Qof walba wuxuu ku khasban yahay inuu yeelo qabriga ka soo baxo. Fatastajiibuuna waad yeelaysaan adducaa ajiibiddaas bixamdihi Ilaahay mahadcelintiisa xaal aad ku dheehan tihiin, yacni munqaadiina liamrihi. Xamdiga waxaa loola jeedaa macaani fara badana culamadu mufasiriintu ku fasiraan. Waxaa ka mid ah macaanida lagu fasiro xamdigan in loola jeedo bimacnaa munqaadiina liamrih. Ilaahad u mahad celinaysaan waxaa loola jeedaa munqaadiina liamrihi wa daayiciina lahu. Ilaahay amarkiisa aad u hoggaansamaysaanoo ma diidi kartaan u yeeriddaas. Yowmaidin yatabicuuna addaaciya laa ciwaja lah wa khashacat alaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Maalintaas dadku waxay iska daba shubayaan oo raacayaan malagga daaciga ah, laa ciwaja lah, qof ka qalloocan kartaahi ma jirto oo meel ku gambanaysa ama meel gelayso ama meel uga gambanaysa malaggaasi ma jirto. Fatastajiibuuna waad yeeli doontaan adducaa'a u yeeriddaas bixamdihi Ilaahay mahadcelintiisa xaal aad ku dheehan tihiin. Yacni ilaahad u mahad celinaysaan maxaa loola jeedaa? Munqaadiina lahu, ilaahad u hoggaansamaysaan oo amarka Ilaahay ma khilaafi kartaan. Taasi macno wey. Macnaha kale waxa weeye fatastajiibuuna bixamdihi, qubuurta marka dadku ay ka soo baxayaan waxay ka soo baxayaan iyagoo dhahaya subxaanaka allaahumma wabixamdik, sawaa'un kaana mu'minan aw kaafira. Muuminkuna wuxuu leeyahay tawcan, kaafirkuna kelimadaas xamdigaa wuxuu leeyahay karhan, waa ku khasban yahay, dulligiisaa lagu muujina. Waa adigoo qof yacni uu kugu madax adkaaday oo kale oo amarkaagii uu diiday oo tidhaahid adiga oo ibaryaaya oo addeecsan oo dullaysanaad amarkayga qaadan doontaa, oo cid ku khasbay aysan jirin maanta haddaad amarkayga qaadan weyso. Marka macnahaas wuxuu ka dhigan yahay fatastajiibuna adducaa bixamdihi, adinkoo Ilaahay u mahad celinayaba, oo qof walbaahay qabriga markii looga yeero wuxuu ka soo bixi isagoo dhahaya subxaanaka allaahumma wabixamdik, sawaa'un kaana mu'minan aw kaafiran, ama gaal ha noqdo ama muumin ha noqdo. Muuminkuna wuxuu lafdiga xamdiga ku leeyahay tawcan, kaafirkuna wuxuu ku leeyahay karhan, isagoo dullaysan oo ku khasban kelimada ku khasban. Fatastajiibuuna ducaa aad yeeli doontaan u yeeriddaas bixamdihi xaal aad ku dheehan tihiin Ilaahay mahad celintiisa. Wa tadunnuuna waxaadna u malaynaysaanba marka xabaalaha laydinkaga yeero oo laydinka soo saaro in labistum in aadnaan nagaanin oo adduunyadanba aadnaan ku daahin ilaa qaliilan wax yar mahan. Saasaad malaynaysaa. Qof walba wuxuu leeyahay adduunyadu yaraan badana, xilligii aad noolayd yara, Intaasoo sano qofku uu yeeraa, markii xaqaa'iqii la arko, qofka waxaa cidhiiri la noqonaya noloshii adduunyada uu ku noolaa, wakhtigiina waa la dhowaanaa qofka, waa la yaraanaa noloshiisii. Waqul waxaad ku tiraahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, licibaadii addoommadayda waxaad ku tiraahaa, yaquulu ha dhahaan, allatii kelimadii ha dhahaan, hiya kelimaduba axsanu wanaag badan, kelimo aad u wanaag badan ha ku hadlaan markay dadka diinta ugu yeerayaan. Aayaddan waxaa la yidhaha sabab nusuulkeeda waxay ahayd Sayidina Cumar ayaa nin gaal ah diinta agtiisa uu wax uga sheegay. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu hamiyey inuu dilo ayuu hamiyey Sayidina Cumar. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan soo dejiyey oo ku yidhi markaa dadkan wax magaradka ah aad la hadlaysaan si ludfi ah oo dhimrin ay kula jirto kula hadla si ay diinta ay u soo galaan iyagoo diintii jecel. Waqul licibaadii addoommadayda ku dheh, yaquulu ha dhahaan, allatii kelimadii ha yidhaahaan, hiya iyaduba axsanu wanaag badan. Taasi waa tafsiir. Tafsiir labaadaa ku jira oo dhahaya macnaha aayadda waxaa loola jeedaa kuwii mujrimiinta lagula hadlay aayadda, mujrimiintii yacni diiday tawxiidkii iyo waxdaaniyada Ilaahay diidanaa ayaa lagula hadlaya. Waxaa la leeyahay war addoommadaydiiyow haddaad tawxiidkii diidan tihiin, ha yidhaahaan kuwaas tawxiidka diidan, allatii kelimadii ha yidhaahaan, hiya kelimaduba axsanu min atawxiid, bal war tawxiidka ka wanaagsan oo ka qurux badan hadday hayaan ha sheegaan. Ilaahay waa waaxid oo Rabbi keligiis ha la caabudo, war ka qurxoon haddii addoommadaydu ay hayaan ha sheegaan. Yaa ka wanaag badan wey tawxiidkaas, yaa ka wanaag badan diintan islaamka ee qur'aanku uu dadka ugu yeerayo. Waa laba tafsiir. Inna shaydaana shaydaanku yanzaqu, shaydaanku wuu xurbiyaa. Waxaa laga soo qaatay min alminzaqa, waa aalo wax lagu xurbiyo lagu duleeliyo, wax lagu xurbiyo lagu duleeliyo. Laakiin hadda macnaha loola jeeda waa bimacna alifsaad, wuu fasaadiyaa unbaa loola jeedaa. Laakiin markii hore minsaqadaa laga soo qaatay. Yani waxaa calaaqada macnahaas luqawiga ah iyo macnaha hadda loola jeedo aayadda xiriirka ka dhexeeya waxaa weeye, waxaa laga dhigay shaydaankii markuu ku fasaadinayo dameerkii oo kale marka la wadaayo isagoo yacni bir lagu xurbinayo ama lagu duraayo oo kale, si socodka uu sii siyaadiyo, socodka orodka markuu xanuunsado uu sii siyaadiyo. Marka waxaa laga dhigay shaydaanka inuu ku xurbinayo, bir kugu mudaayo, si sacyiga macaasida aad ugu socota aad u sii kordhisid, aad u sii siyaadisid. Inna shaydaana shaydaan yanzaqu wuu xurbiyaa baynahum dadka dhexdooda xurbiyaa si ay aad ugu socdaan ifsaadka iyo macaasida, wuu idin fasaadina. Maxaa yeelay fasaadka waxaa ku kalifaya ina shaydaana shaydaan kaana lilinsaani caduwan, shaydaanka insaanka wuxuu ahaaday cadow, cadowgaasoo mubiinan cad, ay bayina alcadaawa, cadowtinimadiisu aysan qarsoonayn oo iska caddahay. Rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu bikum adinka idinku cilmi badan, axwaashiinna rabbiyaa soo koobay oo cilmi ku soo koobay subxaanahu wa tacaala. Qofkii naxariista ahalka u ah rabbiyaa yaqaana, qofkii cadaabka ahalka u ahna rabbiyaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed in yasha Ilaahay hadduu doono yarxamkum waa idin naxariisan, aw in yashaa ama haddii Ilaahay uu doono yucadibkum Ilaahay uu idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka kuma soo dirin nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam calayhim wakiilan, wakiilan xaalataa mid wakiilka ah calayhim dadka dushooda wakiilka ah. Yacni dadka dushooda aduu wakiil kama tihidoo, yacni kuma khasbaysid diinta iyo dacwada kuma khasbaysid, dushaada waxa saaran gaarsiin bis, gaarsiin bis adiga lagaa rabaa, xaqiina waad gaarsiisay waadna u sheegtay. Wa rabbuka Rabbigaa aclamu mid cilmi badan wey biman duuluu ku cilmi badan yahay, duulkaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan oo malaa'igtii ah Ilaahay cilmigii ku koobay, wal ardi ardadan gudaheeda duulka ku suganna Ilaahay mid ku cilmi badan wey. Dadka ardada jooga axwaashoodana Ilaahay cilmigii ku soo koobay, samaawaadka waxa ku nool oo cajaa'ibta kuwa caqliga leh kuwaan caqliga lahayn intaba Ilaahay cilmigii ku koobay. Walaqad xaqiiqee fadalnaa waan fadilnay bacda annabiyiina nebiyaasha qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayaan ka fadilnay, sida nabigeennaba loo fadilay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ee jamiicu alambiyaa waarusul Ilaahay uu ka doortay subxaanahu wa tacaala.
Wa aataynaa waan siinay Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud, zabuuran, kitaabkii zabuur la dhihi jiray ayaa Nebi Daawuud aanu siinay. Munaasabada kitaabkan loogu soo hadal qaaday aayadahan dhexdooda waxaa weeye, yacni nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa la leeyahay ka akhriya kutubtii hore, kutubtii hore oo Nebi Daawuud iyo la siiyey ayaa kutubtaas dhexdooda waxaa loogu sheegay inay raacaan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka haddaadnan qur'aankan ku kaaftoomaynin, Nebiyullaahi Daawuud zabuuraan siinaye ka akhriya wey zabuur gudihiisa Nebiyullahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, udcu aladiina kuwii u yeerta, zacamtum aad sheegateen, min duunihi ilaahay ka sokay aad sheegateen, annahum aaliha inay ilaahyaal idin yihiin. Waxa aad sheegan jirteen ood leedihiin ilaahay ka sokow ayay ilaah noo yihiin aad leedihiin, bal kuwa u yeerta markii dhibaatada idinku dhacdo, dhibaatada markay idinku dhacdo adduunka ama aakhiro, dhibaatada iyo welwelka iyo cadaabka idinku dhacaya bal inay idinka difaacaan u yeerta. Falaa yamlikuuna ma haystaan oo ma milkin karaan kuwaas aad u yeeranaysaan kashfa durri dhibaatada faydiddeeda ma milkin karaan, dhib idinkama qaadi karaan, cankum xaggiinnana ay ka faydaan. Dhibaatada idin haysata ee adduun idinku dhacaysa ama midda aakhira idinku dhacaysa idinkama faydi karaan. Walaa taxwiilan xawilidna ma awoodaan, oo yacnii inay dhibaatadii idinka xawilaan oo idinka wareejiyaan oo intay idinka siibaan qof kale ay ku wareejiyaanna awood uma laha. Kashfa durri waxaa weeye dhibkii inay idinka faydaan, hadday doonaan cid kaleba aysan ku wareejin dhibkii. Walaa taxwiilanna waxaa weeye dhibkii intay idinka qaadaan cid kale ay ku xawilaanna awood uma lahan. Marka maxaad ka caabudaysaan? Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaasoo yadcuuna mujrimiintu ay caabudayaan, yabtaquuna kuwaas la caabudayo macbuudiinta ah way raadiyaan alwasiilata ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisay waxay ka raadiyaan alwasiilata u dhowaasho. Kuwa ay caabudayaan naftooda, maxaa yeelay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayay caabudeen, Cusayr ay caabudeen gaaladii, kuwaas ay caabudayaan malaa'igta qaarkood ay caabudeen, kuwaas ay caabudayaan naftoodii ayaa Rabbi waxay ka raadiyaan u dhowaasho. Habeen iyo maalin iyagaa Rabbi weydiisanaya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u taagan sidii Rabbi Ilaahay darajaad u gaarsiin lahaa. Marka maadaama dadkii ay caabudayeen naftoodii Ilaahay ay mar walbaba wasiilo weydiisanayaan oo Ilaahay u dhowaasho ay weydiisanayaan, maxaa iyaga ka xayiray weye inay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay caabudaan oo Rabbi ay u dhowaadaan, Rabbi awaamirtiisa ay qaataan? Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaas oo yadcuuna ay caabudayaan, yabtaquuna kuwaas la caabudaayo way raadiyaan ilaa rabbihim xagga rabbigooda waxay ka raadiyaan alwasiilata u dhowaasho. Ayuhum kuwoodii ayaa raadinaya huwa midkaasiba aqrabu ilallahi ilaahay xaggiisa u dhowaasho badan. Oo ayuhum waxaan ka bedelaynaa faacilka yabtaquun, waawdaas oo jamaacadan ka bedelna. Ayuhum koodiyaa raadinaya huwa isaguba aqrabu ilallah ilahay xaggiisa u dhowaasho badan. Mid walbaa wuxuu isleeyahay midka kale Ilaahay uga dhowaaw. Mid walbaa wuxuu isleeyahay Rabbi wuxuu kaaga raalli noqon lahaa samee. Malaa'igtii ha noqoto, ambiyadii ha noqoto ay qaarkood caabudayeen, kuwaasoo dhan Ilaahay u kala tartamayaan Rabbi siday ugu dhowaan lahaayeen subxaanahu wa tacaala. Wayarjuuna kuwaas ay caabudayaan way rajeeyaan raxmatahu Ilaahay raxmaddiisii rajeeyaan. Wayakhaafuuna way cabsadaan cadaabahu Ilaahay cadaabkiisana way ka cabsadaan. Dadkii ay caabudayeenaba saas u cabsanaya oo cadaabkii Ilaahay ka cabsanaya, raxmaddii Ilaahayna rajaynaya, ee iyagu xaggee ku jiraan? Iyaga maxaa Ilaahay ka gooyey? Inna cadaaba rabbika Rabbigaa cadaabkiis kaana cadaabku wuxuu ahaaday maxduuran wax laga cabsado oo laga digtoonaado, wax laga baqo xaq waa u leeyahay. Meesha ambiyadii Ilaahay iyo rususha Ilaahay ay ka baqayaan cadaabka Ilaahay, waxay ogsoon yihiin haybadda Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaxadda uu la eg yahay ayay ogsoon yihiin. Marka waa wax mudan in laga digtoonaado oo laga baqo oo laga welwalo cadaabka Ilaahay. Wa in min qaryatin qarye ma jirto ifkaan soo martay ilaa haddayba jirto naxnu annagu muhlikuuhaa qaryadaas Kuwa halaaga ayaan nahay. Qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama ka hor qaryadaas waan halaagnaa. Oo maxaan u halaagaynaa? Bimacaasiiha, bisababi macaasiiha wa duqyaaniha, qooqeeda iyo macaasida ay samaysay ayaan qiyaamaha intaysan gaarin aan ku halaagnaa. Oo waxaan ku halaagaynaa abaaro lagu sallido, cudurro lagu sallido, dhulgariiro lagu sallido, waxaasaan ku cadaabaynaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor timaado qaryadaas. Ow amase mucadibuuhaa, qaryadaas waan cadaabnaa, cadaabanaa cadaabnaa, cadaabkaasoo shadiidan adag. Waa cadaab ka duwan dhulgariirada ka duwan iyo abaaraha ka duwan, oo ah bilqatli waalasri, cadaab daran oo ah in la dilo oo dadka ahlu xaqa inta awood la siiyo la laayo dadkii ahlu baadilka ahaa, mid la qafaalay iyo mid la dilay laga dhigo. Waa nooc cadaabka ka mid isaguna. Ama waxaa lagu salliday halaag horoo dhulkaa lala goynaa, malaa'igtiyaa loo soo diray oo ku qaylaysa, duufaanaa lagu qarriqi, anwaac cadaabka ka mida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sallidaa qaryadu markay Ilaahay ka hor timaado subxaanahu wa tacaala. Kaana daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay oo min alihlaaki waaltacdiib, halaagiddaas iyo cadaabidda aan cadaabayno qaryo kasta oo naga hor timaada, wuxuu ahaaday filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, loox maxfuud gudihiisa, mastuuran mid lagu qoray oo loox maxfuud lagu fasiro kitaabka. Loox maxfuudu ugu qoraa qofkii Ilaahay ka hor timaada qiyaamaha ka horba Ilaahay cadaab inuu siinayo subxaanahu wa tacaala, uu cadaabayo. Ama qur'aankanaaba lagu sheegay oo filkitaabi lagu fasiro qur'aankan hadda aanu aqrinayno. Wamaa manacanaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa manacanaa nooma diidin an nursila bilaayaati, aayadaha inaan soo dirno. Aayadaha waxaa loola jeedaa waxyaalaha ay dalbanayaan oo mucjizaadka ay dalbanayaan oy leeyihiin malaa'igtu may nagu soo degto, may noo sheegto ambiyadana inay run sheegayaan, iyo waxyaalaha kaleoo mucjizooyinka ah oo ay mujrimiintu dalbanayaan, inaan wax kasto ay dalbadaan aanu soo dirno nooma diidin, ilaa an kadaba inay beeniyeen maahan, bihaa aayadahaas alawaluuna kuwa iyaga ka horreeyey ay beeniyeen. Kuwa iyaga ka horreeyaa lagu tajribeeyey aayadahan mucjizooyinkan. Kuwa iyaga ka horreeyaa dhihi jira waxaa haddii la sameeyo mucjizada cajaa'ibta leh oon codsanayno haddii la sameeyo Ilahay waan rumaynaynaa. Dad badanaa lagu tijaabiyey, dadkii kama fiicnidin wey adinku. Tusaale ahaan Ilaahay wuxuu u soo qaatay dadkaa lagu fiiriyey aayadaha. Wa aataynaa, waxaan siinay Thamuuda, heer Thamuud, annaaqata, hashii ayaan siinay. Hashii mucjizada ahayd ee Nebiyullaahi Saalix ay ku xujeeyeen oo yidhaaheen dhagaxaani hadduu hal geela dhalo waan ku rumaynaynaa ay yidhaaheen, hashiyaa la siiyey oo Ilaahay dhagaxii uga soo saaray subxaanahu wa tacaala. Mubsiratan xaal ay tahay hashaasi mid wax tusaysa. Waxay tusee Ilaahay awooddiisa, waxay tusee rasuulkan runnimadiisa, waxay tusee rasuulkan inuu mucjizo weyn la yimid. Waa hal waxay ahayd wax u iftiiminaysa. Mubsiratan xaal ay tahay hashaasi mid iyaga wax tusaysa, oo iyadii ibsaarkii iyo ogeysiintii waxaa loo isnaadiyey hashii. Waa min isnaad majaaziya way, waa min baabi alisnaadi ila sabab, sababtii iyada u ahayd. Ee waxa wax tusaya xaqiiqada waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa wax tusaya xaqiiqada waa Ilaahay, laakiin maadaama iyaduna ay sabab tahay oo sababu alibsaar wa sababu alhidaaya wa sababu tawfiiq ay tahay, iyadiyaa loo tiiriyey ibsaarkii oo la yidhi mubsiratan xaalay tahay mid hashaasi wax tusaysa iyagii oo wax u sheegaysa. Maxay sameeyeen marka mucjisadaas? Fadalamuu bihaa, hashii way dulmiyeen, waa dileen. Saasaa marka dadkii idinka horreeyey ay samayn jireen mujrimiintii, idinkuna mujrimiinta raadkoodii ayaad ku socotaan. Wamaa nursilu, annagu sooma dirno, bil aayaati, aayadaha sooma dirno, ilaa takhwiifan, cabsigelin maahan. Aayadaha markaan soo dirayno waxaan u soo dirnaa inaan dadka ku cabsigelinno, in ay dareemaan Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Xigmaddaasaa loo soo diraa mooye wixii aan dalbaba maa layska keeno uun keliya ma ah. Xigmaddaasaa Ilahay ula jeedaa subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.